Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaas iyo gudaha Itoobiya oo gubanaya iyo Abiy Axmed oo la sheegay maalmaha soo socda xaaladiisu sida ay ku dambeyn doonto inay u eg tahay mid uu ka tegi doono dhinacaas iyo Addis Ababa, xukunkana lagala wareegi doono, jamhadaha oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira iyo sidoo kaleeto xadka Xumeyra oo dagaalka ugu cuslaa ka socda. Barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymihii ugu cuslaa ka geystay dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, sidoo kaleetana sheegay bartilmaameedkooda ugu muhiimsanaa inay gaareen. Waynu dul istaagaynaa muxuu ahaa bartilmaameedka ay ciidamada cirka Itoobiya gaareen, sayay duqeeyaan. Su-aalaha isweydiinta mudan ee barnaamijkeenanu kaga jawaabayna ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaynu aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdal oo ay dagaaladii ugu cuslaa ka socdaan oo u dhexeeya beelaha Ciisii Samaroon. Maalmihii ugu dambeeyana dagaaladoodu ay socdeen, sidoo kaleetana ay jiraan diyaargarow ballaaran oo la sheegay inay isugu diyaargarowayaan labada beelood, diyaargarowgaasina uu yahay mid labada dhinacba ay kasoo gaarayaan hub iyo saanad dhinacyo aan la garanaynin, taasina ay caddaynayso dagaalkan inay ku leeyihiin qowmiyado kale oo raba Soomaalida inay isku jabeen. Waynu dul istaagaynaa yay tahay cidda faa'iidada ku qabta labada beelood dagaalkooda, si Somaliland iyadu maxay ka dhex qabanaysaa dagaalkan? Inta badanna la sheegay ciidamadoodu inay si isku dhafa ugu kala qaybsan yihiin dagaalka, qaarkoodna ay taageersan yihiin dhinacaas iyo beesha Gadabuursi. Barnaamijka waxaa ula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dhinacaas iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa dagaaladii ugu cuslaa inay ka socdaan saddex dhinac, dhinacaas iyo gobollada Amxaarada iyo sidoo kaleetaba dhinacaas iyo deegaanka Tigreega dagaalo ayaa ka socda, xadka Xumeyra dagaal baa ka socda, dhinaca Canfarta iyada inuu ka qarxa ayaa la sheegay. Ciidamada cirka Itoobiyana saacadii u dambeeyey waxay sheegeen deegaanka Tigreega duqaamihi ay ka geysteen inay bartilmaameed muhiim ah ku gaareen, laakiin weli bartilmaameedkaasi daahamay ka qaadeen. Maxay taas leedahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ay gaareen? Ma ninkii Gabrasiyoon ahaa bay beegsadeen? Qorshayaal kaloo ayna ogeyn baa jira? Abiy Axmed waxa uu qarinay maxay yihiin baa is leedahay?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dalka Itoobiya dagaal ka socda oo lagu weeraray mid aan xaaladiisana la bixin waayo waa marka ayadoo fiiri wada hadal socdo oo dalka Itoobiya, Obasanjo madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, madaxweynaha maxaa la yirahdaa hore ee Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya iyo madax kale oo markaas isku howlaya inay markaa si toosa nabad uga dhex dhaliyaan oo Abiy Axmed iyo tiimkiisa lasoo kulmeen. Inkastoo Abiy Axmed uusan ka qayb gelin, haddana tiim ka socda Abiy Axmed ee Addis Ababa kula kulmeen, kuwaana haddana maqalaa loo diray, wadahadal ay yeesheen. Ayadoo wadahadalka socdaa Raaya la duqeynaya oo dagaalku u socdaa, ay goboladii dagaala ka socda, Xumeer iyo meel kasta dagaala ka socda, xaaladda cirkaasay jirtaa. Marka Abiy nabad ma rabo. Abiy wuxuu rabaa Itoobiya inay kala tagto. Caasimadii Oromiya wuxuu ka dhigay Addis Ababa, meelaha kale dhulkan kale ee Soomaalida isii Dir Dhow kale u socdaa. Wuxuu sheegay in arrintan noqon doonto mustaqbalka in doorasho qof cod laga qabto, 1 milyan oo Oromo inta la geeyey hadhow Soomaalida laga cod badiyey. Qorshooyin badan Abiy Axmed maleegaya, qorshooyinkaasna Soomaalida kuma soo jeedo, way kasii jeedaa, laakiin maalinay soo bixi doontaa in Oromo ay meel walba sheegato. Midda kale, gobolka Tigreega dagaala ka socda oo dagaal aad u weyn ka socda, Raaya iyo dhankaasi duqeymaha ka dhacay. Abiy Axmedna ergow dirsado wadahadal usoo fuliya, sida ragga hadda Uhuru iyo ka mid yihiin Obasanjo, raggaasina kama war sugine dagaalku ku dhinac wada. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed iyo Imaaraadku dagaalka ay wadaan ay joojin la'yihiin. Haddii Abiy Axmed laga guulaystana waxay ka dhigan tahay in Imaaraadkii koonfur jarta ay jabeen. Hadduu Abiy Axmed guulaystana waxay ka dhigan tahay in xulufada Eritrea iyo weliba Suudaan iyo Masar ay jabeen. Marka dagaalkan wuu soconayaa, mar mar ka dambaysan wuu kasii darayaa, gobollo horlan wuu ku fidayaa, duqeymuna way sii kordhayaan. Waxaa marka la yaab noqotay maalin dhaweyt markuu duqeynaya magaalada Maqala, waxaa la yidhi diyaarad xamuul ah oo markaas laga lahaa maxaa la yidhahdaa dalka maxaa la yidhahdaa Ethiopia oo soo gaaraysa magaalada Maqala oo raashin iyo wax waday ayuu kusoo hoos gambatay diyaaraddan wax duqeynaysa. Marka diyaaraddii ay ka hoos martay, duqeyntii geysatay, diyaaraddan raadeerka ay isku dhex qarisay, maadaama diyaarad kale ay hawada ku jirtay, raadeerka isku dhex qarisay, duqeymay geysatay. Marka sidaasay meesha hawada uga baxday. Marka waa khiyaano ay sameynayaan, waxay isleeyihiin raadeerka diyaaraddan yaa la beegsanin ee raadeerka maxaa la yidhahdaa diyaaradda kale ee xamuulka soo qabatay. Marka Tigrayga waxay yidhahdeen shirqoolkaas maadaama uu dhacay ma imaan karaan diyaarado magaalada Maqala, waa laga mamnuucayba. Sababta waxay dhahen diyaaradaha kale kusoo daba gambanaya duqeyntana noo geysanaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa dagaal, waa kala orod, waa kala haad. Abiyna ugu talagalay inuu kala haadkaasi dhaco, dalka Etoobiya inuu burburo ugu talagalay, sababto asagu wuxuu isku aadisay gobolka Oromia oo dhammaan caasimadna u tahay Addis Ababa ayaa isugu toosan. Waana midaas midda oo marka asagu oo maskaxda ku haysto oona rabo qorshooyin badan inuu ku gaaro ama danihiisa uu ku fushado, laakiin ma u suuragelaysaa? Xagga Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta way ka suura gashay, Amxaarada ayaa diiday, Amxaaradina keligood ay noqdeen oo far keligeed foolma noqday Soomaalida tirahdaa in halkaasi ku dagaalamo. Marka xaaladda dalka Etoobiya meeshay ku dambayso ogaan doonaa, laakiin maalmaha soo socdo kala bax weyn iyo dagaal culus ayaa dhici doona, midka hadda socda kasii weyn, saas la yacdani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guni. Dabadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaas iyo isbahaysiyada toddobada ah oo la sheegay inay u diyaargaroobayaan sidii Abiy Axmed xaaladiisa ay usoo gebagabayn lahaayeen, sidoo kaletana ciidamo isku dhaf oo diyaargarow ballaaran ku jira ay jiraan.
oo la samayn doono ciidan military oo ka hortegi doona ciidanka Abiy Axmed oo ay samaystaan jabhadaha mucaaradka ee gudaha Itoobiya ka dhaqaaqay, iyo sidoo kaleetaba Eritrea iyo Suudaan oo inta badan iyaguna sheegaya inay hubeyn doonaan jabhadahaasi, diyaargarowgana qayb ka ah. Barnaamijyada dambe ee ku daawan doontaa war wixii kasoo kordha. Gooniw, haddii aynu tagnay dhinacaas iyo Somaliland, saacadii u dambeeyey waxaa jira dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Salal iyo Awdal. Labada beelood ee Ciisiis Maroonna isku xasuuqeen. Maxaabiist tira badan ayaynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay soo bandhigayeen. Dagaaladani maxay salka ku hayaan? Se labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon waxaa iskaga maqan ee ay Soomaali maanta u kala qaadi maxay taas leedahay? Ciidanka Somaliland se maxay ka dhex qabanayaan baa is leedahay, Gooni, haddii dagaal kala qaboojinayn?
Horta Cadaani, oo dagaalka ka socda gobolka Salal iyo weliba Awdal qaybo ka mid ah waa mid lasoo maleegay, horeyna waa loo ogaa. Somaliland hadda Jabuuti ku eedeynaysaa, Jabuutina kuma jirto dagaalkan oo shaqo kuma laha. Nimanka la yidhahdo Ciisena waxay sheegeen in ciidanka Somaliland ay si toosa ula safan yihiin Godobiirsi. Isla Godobiirsigii saas la dhahayana shalay ciidamadii waxaa laayay Somaliland. Marka waa dagaal wejiyo badan leh, meelo u socda aan la garanayn. Dagaalku waxa waye mid aad u xun. Dadka dib u heshiisiin ma jirto, nabad ma jirto, colaaddu way korortay, laysma aaminayo, meel kasta xabada ka socoto. Gobollada Salal iyo Awdal waxay noqoto kala carar iyo kala haad iyo qax iyo markaa kala cabsi. Marka dhalinyaro yar yar ah oo Soomaaliyeed oo ubax noqon lahaa oo dadka Soomaaliyeed anfici lahaa ayaa inta laysku keenay odayaasha guryahooda jiifaan, dhalinyarada waxaa leeyahay islaaya oo halkan ka saara. 10 waxaan qabanay hebel ah, reer hebel ah, 10aan qabanay, 10aan ka dilnay, intaan ka tallaabsanay, gaariyaan qabsanay, odayaan wadnaa oo soo qabanay, waxaasaa la leeyahay. War waxaas waa wixii Soomaali ee dilay, waa wixii Soomaali dib u dhigay, waa waxana dhiigoodu naga dhammaan la'yahay, ilaa hadda naga dhaqmi la'yahay, fidnada nagu dhex dheeraatay, dhibaatada badanna soo marsiisay. Hala iska daaya leeyahay dagaalka Salal iyo Awdal ka socdo, hala joojiyo. Dagaallo way ka dhacaan Soomaaliya, laakiin waa la kala qaboojiyaa. Shiiqaal iyo Dir la Gaalkacyo isku dagaashay labada maalmood lasoo dhaafay, dagaalkooduna waa la kala dhex galo, hadda waa la qaboojiyey. Fiiri dagaalkan 8da bilood socda oo la qaboojinayn oo Somaliland maanta ay leedahay faraha lagala baxa annaga mas-uulka ah, oo haddana ay leeyihiin waxaa ku jiro Saadaq John iyo rag kaloo Soomaaliya laga soo diray ayaa dagaalkan ku jiro, oo ay leeyihiin Jabuuti ku jirto ciidamo keentay. Bal Jabuuti hadday ku jirto maanta ciidamadeeda Jabuuti maxaa loo arki waa iyagoo dagaalamay? Wiilal yar yar ah oo maxaa la yidhahda macuusley ah oo maxaa la yidhahda torrey iyo watay maxaa la yidhahda qoray ayaa la arkaayo oo Ciise ah. Lama arkin niman maxaa la yidhahdaa Ciise labisane ama Jabuutiyaan labisan lama arkee. Somaliland maalin kasta maxay ugu haysaa meeshan waxaa ku jira Jabuuti? Waa dagaal dhinac kale u wado ay u raadinaysaay. Meeshan Jabuuti kuma jirta, Ciise Gudubirsiyaas dagaalaye, ayagaas heshiisa la kala dhex dhigo. Hadday Soomaalinimo jirto, haddii maxaa la yidhahda Somaliland ay halkaas ka taliso, ay daacad ay qabto, dadkaas intay dhex timaado ha heshiisaa leeyahay. Haddii heshiisiin weyso, xaaladdu meesha ku dambayso waa arki doonaa.
Gooni, oo aan kaa dhex galay, ciidanka Somaliland waxayba sheegayaanba in jabhadda beesha Ciise ay tahay mid fallaaga, iyaduna ay dagaalka bilowday, sidoo kaleetana inay hubka ka dhigaan ay rabaan. Taasi macquul ma noqon kartaa baa is leedahay jabhadda beesha Ciise waqti xadirka la taagan inay hubka dhigaan, iyadoo aynu ognahay jabhadihii beesha Samaroon inay usoo diyaargaroobayaan dagaal?
Wallahi hub layska dhigaa meeshan ma jiro. Ciise hubka dhig ma yeelayo. Ciise Etoobiya hubka dhigis ka diiday, kama yeelayo. Somaliland oo meeshan ku wararsan kama yeelayo. Niman iska hurdo guryahooda ku qaylayo hubka dhiga kama yeelayo. Ciise wuxuu ka diiday inuu hubka dhigo. Maxaa la yidhahdaa, Canfar iyo Etoobiya iyo qolo walba oo Tigray iyo qolo walba isku dayday inay Ciise hubka dhigto, wayna ka dhigi waayey. Marka dowlad deegaanka Soomaalida aragtay iyo Canfarta asa aragtay la isku lisaya oo dagaalka Ciise iyo u dhexeeya Canfarta naar naarta lasoo maray la ogyahay. Marka u maleymaa Ciise inta maalin jira maanta la yidhahdo hubka iska dhig inay iska dhigayaan, macquulna ma noqon doonto. Laakiin waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socdo waxyaabaha yimaada isbedelada ah iyo qorshaha sida uu noqdo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Ciise hubkan ka dhigan haddii ku khasaaraya, Gudubirse hubka dhigan haddii ku khasaaraya, sababtoo labada beel bay isma aaminayaan. Hubkan haddii xataa maanta la qaado, xataa hub kale keensanaya, hub ma weynayaan nimankan. Waa dad xoolo dhaqata, waa dad beeraley ah, waa dad kalluumaysata, waa dad ganacsata ah, ma weynayaan hub. Marka beelaha waxaan leeyahay hubkaas iyo waxaas intaan lagu mashquulin, war beelaha hala heshiisiiyo, ayagoo qoryahooda waxooda haystaan nin walba xaafadiisa aadi karaa, iyadoon la is ugaarsanayn, la isdilaynin, fidna aysan jirin, la isla noolaan jiray, boqolaal sano la isla noolaa. Marka waxaan leeyahay aqligaas ha yimaado oo dadka yaa la isku dirine. Somaliland daacad hadday qabto dadka ha kala celisaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, war waxaan leeyahay waa naga intaas. Idinkuna barnaamijka leed ku dhiirigeliya, sidoo kaleetana sheergareeya bartanada neesho ku haya xaaladaha kasoo kordhay dhinacaas iyo Etoobiya iyo dagaalada gudaha ka jira, iyo sidoo kaleetaba beelaha Ciisihiisa mar la sheegay dagaalka ugu cuslaa inuu saacadaha soo socda dhici doono, maadaama ay diyaar garow ballaaran ku jiraan deegaamadaasi. Sidoo kaleetana ay jiraan hubaararsi xoogan oo halkaasi laga dareemaya ila xoogaan oo la xiriirnayna ay sheegayaan labada beelood dagaalkooda inuu hadda uun bilow yahay, maadaama ay xaaladdu u eg tahay in hadda uun ay bilaabanayso. Ciidanka Somaliland ayagu ay daawadayaal ka yihiin, horeyna aynu ogeyn fashilka ay ka wajaheen dagaaladii hore ee dhacay ee ciidanka Somaliland ka ahaayeen saxaafadda soo gudbinaysa dagaalka labada beelood u dhexeeya nimankii loo diray nabad ilaalinta. Inta badanna aynu ognahay labada beelood dagaalkoodu in Somaliland uu salka ku hayo, marar badanna ayagu ay isku kiciyaan. Cabdulaahi Sandheere Ninka ahaan maxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha inta badan uu kusoo lalaabtay gobollada Salal iyo Awdal, uu sheegay nabad inuu dhex dhigo, laakiin nabadaasi dhowr bilood kadib ay ku dhammaato mid hal bacaad lagu dhisay ah. Sida aan wararkeena hore ku sheegnayna aynu ogeyn maalinkii dhexdaas ahaa ee nabadda ay dhex dhigeen labada beelood inuusan noqon doonin nabadani mid waarta, Somalilandna iyada ay dan ugu jirto inuu dagaalkani socdo. Tii ayaa hadda soo baxaysa, dagaaladii ugu cuslaana deegaamadaas ayay ka socdaan. War wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan ku daawan doonta. Daawadayaal, barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.